Madaxdii hore, culimada, bulshada reer Garowe oo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu raxmadiisa inoo furo. Waxaynu maanta halka isugu soo baxnay baryada Ilaahay, inaynu Ilaahay isu dhuldhigno, inaynu Ilaahay ka barino inuu raxmadiisa inoo furo. Ilaahay raxmadiisaynu ku nool nahay, laakiin haddana dambaa badan baynu nahay. Inaynu Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay u noqonno, dunuubta iyo macaasida iyo wax kastoo Ilaahay naga dheeraynayana aan ka fogaano. Ilaahay raxmadiisu inoo furayaa. Raxmadii badanna hore inoo siiyey, haddana waa raxmadiisa waa haysanaa. Maanta waxaynu isugu soo baxnay roob doon. Xilliga lagu jiro waa garanaynaa, hayaan iyo meelo kooban baa roob helay. Muhiim bay tahay marka inaynu meelaynu joognaba inaynu Ilaahay si khaalisa u barino. Baryada Ilaahayna waxaa la rabaa inaynu toobadkeen iyo macaasida jirto oo dhan, oo ay ugu horeyso dhiigga muslimiinta iyo dadka ehelka ah ee dulmiga lagu daadinayo, khamriga, macaasida, wax kasta oo dulmi ah ama wax kasta oo macaasi ah, macaasi qof sameeye baa laga yaabaa Ilaahay roobkiisa oo dhan in lagu waayo. Marka inaynu Ilaahay u toobad keenno, culimadu aad dadka u dhex marto meel walba, roob doonta iyo allabariga iyo soonka iyo qurbaanka intaba laga sameeyo. Allah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu roob khayr qaba ina siiyo, Ilaahay inuu roob caama ina siiyo. Ilaahay meel kasta oo Soomaali joogto iyo meel kastoo Mudug joogtaba Ilaahay inuu roob iyo raxmad ka dhargiyo. Mandaqadeennan Puntland oo roobku uu ku yar yahayna Ilaahay inuu raxmad iyo roob waxtar leh oo soo degdega oo aan dhib geysan oo nafac leh Ilaahay inuu ina siiyo. Cudurrada culus ee waddanka ka jira ee kansarka iyo waxyaabaha kale ee dalkan lagu daweyn laayahay ay ku jiraan Ilaahay inuu inaga faydo, inuu Ilaahay dad iyo dunyaba inoo caafiyo. Ilaahay iimaan iyo taqwo iyo barwaaqo iyo isjacayl iyo ammaan Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaaha waxaanu ka baryaynaa inuu dowladnimada inoo xoogeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wadajirka iyo walaalnimada iyo wax istarka iyo isu naxariistada inuu inoo xoogeeyo. Xilliga adagna waxaa la rabaa in laysu naxariisto, laysu naxo wixii laysdheer yahay. Dadku danyar buu badan yahay, guud ahaanna dunidoo dhan dhaqaale xumaa ka jirta. Innaguna dee waynu usii faruuranahay haddaynu Soomaali nahay. Marka insha Allahu tacaala dad waxyaabaha Ilahay raxmadda inagu sinaya ka mid tahay in culayska jira dadka lala qaado oo guryaha jaarka iyo baahida iyo dadka jiran iyo kulli xaalkooda la ogaado, wax laystaro. Dadkeenu waxay kusoo badbaadeen wax istar. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu muslimiin khaas ah oo raxmadiisa ka dharga oo ammaan baa u horreeya iyo iimaan Ilaahay siiya Ilaahay inuu naga dhigo. Ilaahay dowlad la'aan lama noolaan kare, dowlad baynu haysanaa. Ilahay inuu dowladnimadana inoo xoogeeyo, inuu inoo barakeeyo. Ilaahay inuu madaxda iyo shaqaalaha iyo booliska iyo ciidamada iyo kulli barakeeyo, dad wanaagsan dadkooda u adeeg Ilaahay ka dhigo. Shacabkana Ilaahay shacab dowladooda iyo dadkooda iyo dowladnimadooda la jeclo ka qaba Ilaahay inuu ka dhigo. In la iscafiyo, ha la iscafiyo, ha la iscafiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.